Waxaanu qiraa maalinta nalaga adkaadee nala eryado. Ogaadeenku mar bayna eryadaan, maxay hatay ayna eryan jireen, waa wada cadaan. Annagu mar baanu yaro eryanaa, waa beelaha waxa ka dhac, geel baanu ka dhacnaa, way naga dhacaan. Waa tan waxa aanu annagu naqaanay. Nabadaanu naqaanaa, colaadana waanu naqaanaa. Labadaa waxay udhexeeya mar weligiiyo cid ugumaanu yeedhan. Amxaaraanu isdilay, xuduudka isku dilay Amxaaro, 780 nin oo hubaysan oo Amxaaro ah, 490na waa lagu soo kordhiyey. Garxajis oo keliya bay isdileen. Raamaale Maxamed Siyaad Barre foosto gobolo fuulay, Garxajis ha noolaado. Waxaanu ka dilay 245 baanu ka dilay Amxaaradii. Blue light wax la yidhahda bay habeenkii ridi jireen oo dhulkoo dhan ifiya. Marka uu blue lightka hoos u dhacay madoobaataanu gurguuranayna oo aanu hoos gelayna. Habeenkiina blue light maanu aqoonin, dhulkoo dhan iftiiminaya. Markuu blue lightkaas soo dhacabaa hoosta loo gurguuranayay. Yay u yeedheen waar? Waa Amxaaro, waa Xabashi, 1200 oo nin ah. Raamaale iyo meesha la yidhaha bahashi 1967, 21 qoryo cagaaleh oo dowladdii qaadatay ayaanu waar ina Cabdi Caraale ayaanu ka furannay. Ma cid baan ugu yeedhanay waar? Ma maanta hartay iskugu yeedhyeedhanaysaan, abugaadhayaal ugu yeedhanaysaan miyaa? Ya salaam. Waxaan kaga baxayaa, Garxajisow, intiina halkaa ku jirta gaarsiiya, inta kalena baaqaasi ha gaadho. Maanta waxaa idiin taalla idinka, waxaa idiin taalla wax kale idinkala hadli maayo. Waxaan kusoo gebagabaynayaa idinka midh kaliyaa idiin yaallaa. Marka idiin yaalla waxa weeye kursigii sixirka ee samada laydinka soo laalaadiyey ee kolla buurta u fuulayseen, kolla walaal ka soo dega laydinku lahaa. Koob 32 sannadood baa laydin khiyaameynaya, 32 sannadood oo aad garan kari la'dihiin oo caqligiinu koobi kari la'yahay oo laydinku dul ciyaarayay waar oo laydin khiyaameynaya. Waa 32 sano maaha, 1985 waxa weeyaan 37 sannadood ilaa maalintii qaaxa la joogay Cabdilqaadir Koosaar isagoo mudda u hadhay layidhi ka dhaqaaq, Garxajisna xukumi maayo, ee aad tidhaahdeen iskaga tag Cabdilaahi Koosaaro, iskaga tag Cabdilqaadir Koosaaro. Maxaa ku xigay? Gaashaama Base. Markay arkeen dhallinyaradii saraakiisha ahayd inaanay dadkan meesha kula nool ee SNM la samaystay waxba aanay la yeelan karin, ee colaadoodu ay yihiin cadowga markaa gudaha yahaayeen markaasay ahayd, ayay ka dareeroo Gaashaama Base bay la baxeen. Yaa soo xareeyey? Haddana waa laydiin diro, waxaa laysoo xareeyay saraakiishiina. Waxaa la yidhi markaa Ogaadeenna aynu la heshiino. Markaa dagaalku socday, laba dagaal baa inugu socdaa. Ina Bulbul baan markhaati ka ahaa, Suldaan Bulbul oo yidhi saddex dagaal baa idinku socda, aynu la nabadno Absame. Dagaalkii iyadoo inagu socda dowladda iyaa dagaalkana inagu socon doonaa innaga. Dabeetana waxaa idiin dambeeya ki Isaaq, iyadoo rag iyo xoolatoona idiin noolayn. Wallaahi baan wax kale odhan ku talinin. Waa diideen ilaa maalintaa, ilaa Cabdiraxmaan Tuur, ilaa maanta waa laydin khiyaameynayaa uun. 3 sannadood baad dagaalamayseen oo dhulkiina xoraysateen 97 6, oo haddana ina Cigaal idinku yidhi soo galo, aydan shuruudda ku xidhin. War miyaydaan dad ahayn? Miyaydaan damiir lahayn? Miyaydaan bili aadan ahayn? Miyaan caqliba idinku hadhin? Maanta midh keliyaa idin yaalla, guriga Moorgan. Haddii kursigaaba iimaan la-aanta sixirka la idiin soo deldelay, haddaba waxaad samaysaan guriga Moorgan ee carruurtiinnii ku dhimatay, ee raggiinnii ku dhintay, ee cuqubadiiyo dulmiga laydinkaga galay, ee cashuurtiinnii lagu cuno, ee dadkiinni jeelasha ugu jiraan, kaasaa maanta idinla gudboon inaad gashaan. Waa kaasunbaa idiin taalla, wax kale idiinma taallo. Iidar iyo inaad dhulkiinnii cidima joogto, hal askari ma joogtee, maamul u samaysataan, dabeedna tidhaahdaan ciddii nagu soo biiraysay welcome. Labadaa qodob baa idinka idiin yaalla. Wixii aan labadaa qodob ood ahayni gun ilaa gun ilaa aakhiro gun ilaa ifka gun ilaa ma jiraan caqli iyo cilmi toona lahayn, magaca iyo sharaftooduna ay dhimatay, aakhiro iyo ifkaba aad dhimateen baan idin qoray. Idinkana intaasaan idinku idhi. Dadka Soomaaliyeed waan idin salaamaya. Waxaan ku gabagabaynaya dadka Soomaaliyeed anu nabad baan ugu baaqaya. Qaar badan baa waxay yidhaahdaan, Xasanow, Soomaali weyn baad doonaysaa inaad isu geyso, waqooyina waad kala saarsaaraysaa bay ku yidhaahdaanoo waxaa la yidhahdaa Sheekh Isxaaq baad kala saarsaaraysaa. Baleeg, yes, anaa Soomaali weyn jecel inay isu tagto, laakiin Soomaali weyn yaan u geynaya anugu?
Soomaali weyn waxaan u geynayaa kuwa sidaa Garxajis xaqdarrada ka soo horjeesta, dulmiga ka soo horjeesta, cadow aan ahayn, cadow gudana ahayn, mid dabadeedna ahayn. Laakiin ninka Soomaaliyeed ee iyahay Soomaali oo dhami iima taqaano cadow gudeed iyo cadow dabadeed toona. Laakiin ka aan meel kula noolee ii yaqaana cadowga gudaha ee shalay inacigaa lahaa gaaladii Qurayshta nagu sheegay, iyadoo oo ay 300,000 oo qof taagantoo sacabka loo garaacaya, yidhi waa gaaladii Quraysheed, anigoo wax dili karaa. Nabadii warqadii la qoray Liibaan wa lagu qoray, layidhi ina Cigaalow dagaal baad wadaa, calan casbaad qaadatay, waxaad ka tagtay gruubkii kale, jeegaan baad qaadato, dagaal baad iclaamisee, ka noqo. Wuxuu ugu jawaabay hangaraarac laguma dhintay. Khudbadiisiina waxay ahayd gaaladii Qurayshta ahayd yidhi waanu muslinay, idinka yeeli mayna xitaa haddaad tidhaahdaan waanu muslinay. Airportkana wuu idiin suran yahay. Siyaad Barrena waa laydiin sheegaa. Madaxweyne ma ahayn, ma beelay ahayn, wasiirka arrimaha gudaha ma ahayn ina Kaahin. Maxay u soo celiyeen maanta ina Kaahin oo kelmadaha lahaa? Because of nacaybka Garxajis. Ina Cigaal maxaa airportka loo suray? Because Garxajis buu la dagaalamay. Airportkana idinkaa leh, waa deegaankiinii. 20,000 oo qofna way ku dhimatay, 500,000 oo gurina way ku dintay. Kibir kursigiisa muxuu idinku dhawaaqay? Gaaladii Quraysheed. Qofka waa maaha maanta, waa goorma? Waa ilaa SNM. Waa goorma? Waa ilaa 50 iyo somethingii. Cadaawadda siyaasadeed ee allianceka laydinku yahay idina aydan daadayn ee caqligu idinka guuray. Ma qof Soomaaliyeedoo cadow ii haysta ayaan anigu la heshiiyaa? Ma qof noloshaydaba cadow ii haysta ayaan la heshiiyaa? Waxaan ku dhaaranayaa maanta kuwaan maqlaya leh doorashay noogu ridayaan, dhaar ma idinku maraa? Hadday xisbiga Ahuud la yidhaahdo Yuhuudda iyo xisbiga la yidhaahdo maxay haytay Hindooga ee aan waxba aaminsanayn hadday u noqoto iyo Garxajis, xisbiga Ahuud ee Yuhuudda bay ugu ridayaan doorashada. Waxayaati Rabbi. Xisbiga Hindiya ka dhisan ee ay Buudiisku leeyihiin hadday Garxajis iyo u noqoto xisbigaa, wallaahi kaasay ugu ridayaan, waxayaati Rabbi. Waayo, maxay ku sameeyeen? Nothing. Weligood miya la dagaalamay? Maya. Xaggee cadaawaddu ka timi? I don't know. Waa naga dhul badantiin malaa, waa naga xoola badnaydeen. Cadaawaddu waa taas baan malaynaya, cuqdatu nafsiya weeye ayaa cadaawaddaas gaadhay. Marka dadka caynkan ah miyaan Soomaali ugu yeedhaa? Maya. Miyaan soo kaxaystaa? Maya. Miyaan walaalo ahay? Maya. Miya wax naga dhexayn karaan? Maya. Cabdiraxmaan Maxamuud Axmed Cali baa nagu yidhi 90-yadii, 1997 buu wuxuu nagu yidhi markaanu yidhi maxaad ugaga tagteen idinkoo siyaasiyiina dadkii aad ugaga tagteen beeshiiniyo lala dagaalamayo, siyaasiyiintii kalena joogaan? Wuxuu nagu yidhi marka hore inamada waxaan idiin sheegayaa, dowlad ma noqon karo Isaaq hogaaminaya, waayo iyagaa isu cadowa. Waa qodob. Qodobka labaadna halkaasay ku xidhnaanayaan foreverna. Iweydiiyo, igu halleeya inaanay dowlad noqon lana aqoonsanin, iyaguna aanay dowlad noqon, cadaalad aanay weligood helaynin. Markaan ogahay cadaawadda loo qabo Garxajis, wallaahi waxyaat Rabbi inaan wax kale nagu odhan. Maxaa markhaati ka tihiin maanta? Somalilandism duda duda. Wake up, hurudoy, wake up. Miyaan isku dirayaa? May. Waxaan leeyahay dulmiga ay samaynayaan baleg, dulmiga ay samaynayaan uun iska daayaan iyaga leeyahay. Hadday iska dayn weydeen oo cadow u qaadateen dadkana ma xukumi kartaan ismana dad cadowi wax ma ka dhaxayn karaan maamul. Maanta Ciraan maqlayaa iyo Wadani, waxaan xukumayaa dalka, dadkaan heshiisiinayaa, midaynaya. Yaad midaynaysaa? 70 sannadood bay cadow yihiin waare, yaad midaynaysaa? Cabdiraxmaan bay kabaa kala baxeen, Cabdiraxmaan Tuur, oo aynan dowlad tuurni nooma taliso. Waxay buug ku qoreen 1958 in Garxajis Ogaadeen yahay reer Cabdille, iyagana nimanka Isaaq inankii ka lumay laba inan baa isweydaarta bay idhahay. Waa buug baa lagu qoray ay leeyihiin Garxajisku waa Ogaadeenoo waa reer Cabdille, annagana reer Isaaq inankii naga lumay waa reer Isaaq. Halkay gaadheen baldaawo inaydaan walaal ahayn bay buug ku qoreen. Ayuudhoona dadka halkan ku jiro. Cabdiraxmaan Cira wuxuu leeyahay waan xukumayaa, waa maalintayadii hay siiyaan. Waxaasaan maqlayaa, laakiin ciddu xukumaya waayo Imise goorbay ka diideen? 1960 ayaa la yidhi waraynu saraakiisha dallacsiino, Xamar ma laha ciidan, innagaa ciidan le saan heerasa. Maxay ku jawaabeen Geedeeble? Maxay idhahdeen? Waa beele, ma beel baanu dallacsiinaa because of Garxajis baa ugu badan. Waa la diiday. Saan heeras raggii ka soo baxay ayaa waxaa xukumay nin booliis aan weligii tababar military arag. Ha qaadata bay dhahdeen kuwaasi. Maxaa la yidhi? Aynu degmooyinka lix gobol kasii dhigano. Ma beel baanu shan degmay beeli degtaa, ma beel baanu uga dhignaa bay dhahen gobollo. Intoodii oo dhan baa inaga soo horjeestay. Maxay dhahdeen? Ha qaadato Soomaali weyn. Waxaynu war baarlamaankoodu waa 90, aynu sii kordhisano baarlamaankana, waxaynu ula tagnaabay qaadanayaan. Waxay dhahen waa beel baa shan degmo ka soo baxdee oo 70% ugu badan dadka, ma beel baanu u kordhinaa because waa Garxajis? Ha qaadato Soomaali weyn. Waa goorma cadaawadani halkaasay kula maraysaa? Waxaana laydinku yidhaahdeen markii dambe raggii caynka in Cigaal buu ahaa ninkii lahaa ma beel baanu dallacsiinay, ma beel baanu u kordhinaa. Waxayaati rabbi ayaa idinku yidhi. Haddana koonfur baa ina dhacday. Markaasaad ka daba tirahdeen sida baqaabaqaada, wallaahi koonfur baa na dhacday, koonfur baa xaq iyagii na siin weyday. Waar meena Geed Deeb lahayn? Waxaynu ula tagna ma iyagaa diidi kari lahaa? Waar miyay diidi kari lahaa inayna xukumayeen? Yaa diiday? Jeegaan baa diiday. Yay diidanayeen? Garxajis, because shan degmay ka soo baxayeen, lixdii degmo. Ciraa maanta wuxuu leeyahay waan xukumayaa. Yuu xukumayaa? Xitaa he don't know mentalities iyo maskaxdiisa. Waxba ma odhanayo, waxba kama sheegayo odaygaas, laakiin ma garan karayo cidda la talisa iyo halkuu dalka kaga maqnaa iyo inaanu aqoonba u lahayn taariikhda ummadana aanu garanayn. I don't know, ma garanayo. Inuu garanayo waa suurtagal, waa aqoon-yahan, kama dafirayo, laakiin ma garanayo dadkan barbar jooga goortay dhasheen iyo mentalitygooda iyo taariikhda ay hayeen waxay tahay. Ma isagaa xukumi kara Jeegaan? Ma isagaa u talin karaa? Yuuse xukumayaa maanta? Isaaq baa isu soo hadhay, wixii la odhan jiray Saaqiisam, Jeegaan iyo huwantii Garxajis baa soo hadhay. Yuu xukumayaa? Wuu tegey, toddoba degmaa tegey. Dadka uu usoo leeyahay madaxweynan uu noqonaya waa tee. Waan idin salaamaya dadka Soomaaliyeed. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamay. Gaadhsiiya dadka Soomaaliyeed ee u baahan inay fahmaan waxa waqooyi ka jira. Waqooyi waxaa ka jira waa tan. Waxaan ku gebagabeynayaa, dhowr goor baan sii gebagabey, aan mar labaad ku celinaya. Soomaali markaan doonayo mid necab ma doonayo. Soomaali markaan doonayo mid dulmi iyo cadaalad darro ku wada Soomaali oo ay cadow Soomaali u tahay ma doonayo anigu. Soomaalina ma doonayso. Mid Soomaali u yaqaana in Oromo uga dhowdahay oo Oromo la walaalyahay oo Soomaali uga dhowdahay annagu ma doonayo, Soomaalina ma doonayso. Mid Soomaali Ingiriis leh ayaa dhulkiina iyo dadkiina igu wareejiyey, iyadoo Ingiriis aanu joogno uu 30 sano nagu leeyahay. Anigu xad reer leeyahay oo Sheekh Isxaaq leeyahay ma aqaano, xad Somaliland la yidhaahdana ma aqaano, Somali Republic xadkeedaan aqaanaa. Annaguna maxaanu dadka Soomaaliyeed ku leenahay? Xad baa Ingiriisna siiyey oo Ingiriis xad buu noo dhigay. Laakiin Ingiriis muxuu nagu leeyahay? Waana kan joognay 32 sannadood. Ingiriis wuxuu nagu leeyahay, anigu ma garanayo xad Somaliland la yidhahdaba. Anigu xadka Somali Republic baan aqaanaa oo aan aqoonsanayo. Waa ninkii gaalka ahaa ee ay dadka ku laynayaan ee ay leeyihiin labida meesha maxay labida gaatamanba hashii baanu leenahay because Ingiriis baana siiyey. Dadkaasi waxay u dhinteen ninkii Ingiriis ee yidhahaan waana siiye baa yidhi waxba anigu reerba maan siinin, waxba reerna cid waxba maan saxiixin. Markaan ka tegay dalkana Somali Republic baa raacdeen oo calankii shantii geesle ee Muqdisho ka taagnaa baa sidateen. Markuu Talyaani tegeyna waa wada socoteen. Markaan idinka tegeyna xad wax la yidhahdaa muu jirin, xad idinkagamaan tegine. Calankii Cabdilaahi Ciise ayaa Hargeysa ka taagteen oo Aadan Caddaa fadhiyay beerta Xorriyadda. SYL baa ka taagteen, SLna waa tuurteen calankeedii. SNL maxaa loo tuuray? Because of Garxajis. Waxay ka bilaabantay waxa la yidhaahdo Xisbullaahi bay ka socotay. Golaha dhexe oo dhan iyaga haysay, fulinta iyadana Cigaal ka qabsaday iyo go'aankii. That's why ay u tuureen, because baarlamaanka ugu badan iyagaa lahaa, shan degmay ka soo baxayeen. That's why calankii SNL ee ku guulaystay 99% loo tuuray iyo USB. Labadaasay noqon lahaayeen awooddu. Sheegaani waddaday ka bixi lahayd. Hal kumay yeesheen wasiir, hadday yeeshaana midh bay yeelan lahaayeen. Way calankii SNL loo tuuray ee laisku ogaa inta lagu qaato, dabeetana koonfur lagu biiro because of Garxajis. Cabaadka dambe maxay ahayd? Because of Garxajis. Saddexdaa arrimoodba ciidanka lama dallacsiinayo because shanta degmo Garxajis baa dego, lama dallacsiinayo, reer baanu dallacsiinaa. Baarlamaanka ma kordhinayno because reer baa shan degmo ka soo baxaya oo Garxajis la yidhaahdo, because of degmooyinka kama dhigano, shan degmay degan yihiin, ma reer baanu u kordhinaa? Taasaa Geed Deebla ka dhacday iyo Sheekhba.
Soomaali weyn ha qaadata bay dhahay intuu Garxajis qaadan lahaa. Goorma weeye weer cadaawaddu? Wake up, wake up, hurudoy. Yuu Cira xukumayaa uu dhulku warwareegaya leeyahay dadkaan midayn. Yaad midaynaysaa? Dad 100 sano horteed kala tegay baad leedahay midaynaysaa, oo xukuumadoodii iyo dhaqankoodii iyo kuwii diinta u hayay, kuwii siyaasadda u hayaba isku raacsan yihiinoo gacanta is saareen cadowga gudahow. Yuu leeyahay maanta u barbar yaacaysaan wadaniyow ee aad calaamada u ruxaysaan? Wax intani ku jirto u badqabtaba miyaydaan lahayn? Yaynu xukumaynaa? Yaase kaa yeelaya? 500 oo goor bay kaa diideen. Nimanka kaa diiday yidhi koonfuri ha qaadato inta ciidanka saan heeras reerbaa ugu badanee Garxasi qaadan lahaa ayaad maanta ka sugaysaa after 63 years. Caqliga idinka guur. Aad baan idiin salaamaya dadka Soomaaliya.